Siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo caawa saasaa laysku dabamarayaa, saasaa laysku dabamarahayaa. Rag badan oo beerka jecli, xaydha jecli, garaado, isimo, caaqilo, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, cid walbaba laga dhexeli karto oo markii hore lahayd beerka jecli, xaydha jecli, Puntlandna telefoonka hoosta uga dirahayey, SSC na telefoonka hoosta uga dirahayey, meelo kalena inay la hadlayeenba laga yaabo. Caawa xaalku wuu ku xun yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisa ayuu caddeeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla mowqifkiisa ayuu caddeeyey. Isimo kaleeto oo mugiya maamuus kule deegaanada SSC na mowqifkooda way caddeeyeen. Qaar baan weli caddaynin mowqifkooda oo leh: war xaggeed ku biirtaan? Ma Somaliland baad aadaan? Ma Puntland baad ku adkaysataan? Ma SSC diina baad dhinac ka raacdaan? Qaar baa sidaa caawa ku baltamaya. Magaalada Laasacaanoodna caawa way qasan tahay. Saasaa laysku dhex marayaa, sidaa ayaa laysku dhex marayaa, waa layska daba wareeganayaa, toosh baana laysku haystaa oo cid looga hadhahayo inuu gurigiisa ku aamusoonaado ma jirto. Bal intayna dul istaagin waxyaabaha laysku hayo, aynu dhegaysanno hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo mowqifka uu ku dhawaaqay galabta ee magaalada Laasacaanood uu kaga dhawaaqay. Aynu dhegaysanno, kadibna isku soo noqonno.
Annaga isimada ah yaa shacabweynaha reer SSC waxay naga sugayaan: miyaan ka noqonnay Februari 6deedii go'aankii aannu u sheegnay ee 800 ee qofna u dhimatay, dhowrka kun ee qofna u dhaawacan yihiin? Mar haddii la isla sugi waayey go'aankii, inaan anigu kayga sheego lagama maarmaan bay noqotay. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bombo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno, mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhinno. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto, Puntland iyo SSC ba ugu jirto, inaan doorashooyinkan iyo waxaan dib u dhiganno. Dadkii budigii hore Puntland wada dhistay ee haddeer SSC iyo Puntland ah inay isu yimaadaan, laga wada hadlo sidii loo dhisan lahaa laba dowladood oo walaala ah oo difaacu ka dhaxeeyo oo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo. Arrintan la fool eryayo dan Puntland uma aha, SSC na dan uma aha. Haddii SSC ay kala kacdo oo kala shakido oo maamulkeedu uu burburo oo uu ku burburo 17-ka xildhibaanna, dan uguma jirto Puntland.
Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo mowqifkiisa u caddeeyey waxaa ka horreeyey oo ooga horreeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ugu baaqay isimada dhaqanka in 48 saacadood gudahood ay isku caddeeyaan mowqifkooda, cid walba meesha ay raacaysa ee ay taageersan tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xilligaasi uu hadlahayay waxaa ku weheliyey munaasabadaasi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo afaafka hore ee madaxtooyada maamulkaasi kula hadlahayay kumanaan qof oo shacab oo iskugu soo baxay bannaanka afaafka hore ee magaala, waxa weye madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ee ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkaasi oo dalbanahayay in isimada dhaqanku ay caddeeyaan mowqifkooda oo ay ku dhawaaqaan in SSC Khaatumo aysan maamul la daba fadhiisanaynin oo ay yihiin maamul goboleed iyagu sidooda isku maamulahaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalladiisii waxaa ka mid ahaa uu ku dhawaaqay sida tan.
48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir, waxaannu leennahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya.
Waayay, waxaad soo dhegaysateen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ayaad soo dhegaysateen, mowqifkiisana waa caddeeyey.
Waxaa ku xigtay oo isagana soo dhegaysateen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baad isagana soo dhegaysateen, oo mowqifkiisa isagana iyo go-aankii uu ugu baaqay isimada dhaqanka iyadana waad dhegaysateen. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan, war garaadadan maxay ka hadlayaan? Maxaa laysku haystaa? SSC waad fahanteen, garaadadana waad fahanteen, 48 saacadood in mowqifkooda lagu caddeeyo waad fahanteen. Dad badan baa laga yaabaa inaysan fahmin Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka hadlayaa, oo laga yaabaa hadhow commentiga inay kusoo qoraan ayni bayaamiya marka waxa laysku hayo. Sidaa wada ogsoontiinba, garaadadan waxay ka hadlayaan SSC Khaatumo, masiirka shacabka gobolada SSC, meesha ay aadahayaan, maamulkooda sida uu noqonahayo, iyo siyaasiyiin badan oo maamulada sida Somaliland iyo Puntland horay u mateli jiray SSC meesha iyagana ay ku dambaynayaan iyo xaalkooda ayay isimadu ka hadlayaan. Somaliland iyadu way tagtay oo qori baa lagu kala tegay, oo dee xabad baa ka dhexayso, iyadu wax ka hadala maba laha, oo iyadu taas warkeedu waa dhammaaday. Marka Puntland baa soo hadhay, 17 xildhibaan. Muuqaalo horena waan kaga hadalnay, haddaa inagu soo celiyey raalli ahaada. 17 xildhibaan ayaa SSC ku mateli jirtay oo maamulka Puntland ka tirsanayd. Doorashadii Puntlandna 8-da Janwary sanadkan soo socda ee 2024-ga ayay dhacaysaa, oo waxa weeye 17-kii xildhibaan ay u diyaarsan yihiin oo musharaxiin oo weliba qaarkood ay oloolo ay aadeen, oo dee sidii ay cod u heli lahaayeen ayba ku tala jiraan oo ay aadeen oo oloolahooda ay bilaabeen. Si kastaba marka Puntland mowqifkeeda ma aysan naftirkeeda caddaynin oo maamulka ma aysan dhihin waryaha SSC o away siyaasiyiintii SSC ka soo jeeday Puntland, waxba iniima hayse ee ordoo iska tagoo deegaanadiina aadaya maamulkiina, ma aysan dhihin. Isimada dhaqanka gobolada SSC na iyagoon Puntland wax la tashiya la samaynin bay intay shacabkooda la tashi sameeyeen oo waxgaradkoodii la tashi sameeyeen oo SSC oo dhan la shireen ayay maamul dhisteen oo maamul bay toorteen oo baarlamaan lahoo, waxa weeye golo fulin lahoo, madaxweyne lahoo, ku-xigeen lahoo, guddoomiye baarlamaan lahoo, guddoomiye ku-xigeen leh ayay dhisteen, oo ilaa iyo mintuule waxay dhaadhiciyeen guddoomiyaashii iyo barasaabyadii baa la dhaadhiciyo, dowladdii hoose ayaaba la dhaadhiciyeyba, oo SSC na maamulkaaba isimadii dhaqanka yay dhiseen oo taladiina ay ugu dhiibeen shacabka gobolada SSC. Marka 17-kii xildhibaan meel cidlay taagan yihiin. Dhinaca Puntlandna go-aan kama gaadhin, dhinaca SSC na go-aan kama gaadhin. Go-aanka marka ay isimadu caddaynayaan waa 17-ka xildhibaan weeye, oo isimada dhaqanka loo baahan yahay SSC inay caddeeyaan, oo xildhibaan walba beel buu kasoo jeeda, beeshiisa isinka kasoo jeeda loo baahan yahay inuu caddeeyo oo ku dhawaaqo. Xaggii Puntlandna iyaduna war kama soo bixinay inay iyagana caddeeyaan baa, laakiin Puntland waxay ku xidhan tahay dhinaca SSC warka ka soo baxa iyo mowqifka isimada dhaqanka iyo beeluhu ay ka qaataan ayay ku xidhan tahay oo keliya. Si kastaba marka Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisa waa caddeeyey. Anigu wuxuu yidhi horeyna ma soo xulaynin, oo wuxuu yidhi baarlamaan ma soo xulaynin, haddana xuli maayo, diyaarna uma ihi. SSC na maamulay hoos fadhiisanayso, cid ku soo biirta mooyaane cid ay ku biirayso ma jira buu yidhi. Isimada dhaqanka ee walaalaha iyagana waa inay caddeeyaan buu yidhi mowqifkooda, oo sida ugu dhiqsiyaha badan sidaasi ay ku caddeeyaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagana wuxuu yidhi 48 saacadood isinkii iscaddayn waaya oo mowqifkiisa banaanka dhigi waayo, dee waxa weeye tallaabaa laga qaadayaabuu. Micnaheedu waxa weeye maamulka yay qusaysaa, la rabaa inuu la xisaabtamo, oo Firdhiyo uu madaxweynaha uu yahay baa la rabaa inay la xisaabtamaan, oo wixii la wada dhistay la wada lahaayee loo dhintay ee kumanaanku ay u dhinteen ee kumanaanku u dhaawacmeen in la wada ilaaliyo oo si wada jira loo wada ilaaliyaa loo baahan yahay. Hadalku saasuu iyo nuxurkiisu u dhacayaa. Si kastaba marka 17-kan xildhibaan ee horay SSC u matelaysay ee Puntland ku sugan, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa hadday joogaan? Maxaa waxa weeye faa'iido u ah SSC, maxaase khasaaro u ah, maxayse dhibaataha oo ku tahay jiritaanka maamulka SSC? Midda kaleeto, mandate-dan cusub ee laleeyahay waxbaa loo kordhin maxay tahay? 17-kan xildhibaan horta markay Puntland ay fiiriyeen, waxaa la yidhi oy soo jeediyeen siyaasiyiin Puntlandna, nimankan 17-ka meel doorasho ay u aadaan ma muuqatay, ha iska sii joodaan oo mandate-kooda ha loo kordhiyo, 5 sana ha looga dhigo, oo 17-ku kursigooda ha iska sii fadhiyaan. Siyaasiyiin badan oo xukuumadda hadda jirtaay intooda badan xilal ka haya ayaa arrintaasi soo jeediyey. 17-kan xildhibaan Haddii marka mandate loo kordhiyo iyo haddii aan loo kordhinin iyo haddii lasoo doorto iyo haddaan lasoo dooranin, marba hadday kursiga sii fadhiyaan isku mid weeye. Dhibaato ayayna ku yihiin jiritaanka iyo hore u socodka maamulka SSC. Hadday soo galaan, faa'iido uguma jirto SSC jiritaankeeda. Hadday waxa weeye mandate loo kordhiyo, faa'iido uguma jirto. Hadday doorasho soo galaan, faa'iido uguma jirto. Haddii lasoo xulo, faa'iido uguma jirto. Siba waxa weeye Puntland kasii mid ahaanshadeeda siyaasiyiin SSC ka soo jeeda wax faa'iidaa oo ugu jirta SSC ma jirto. Puntlandna faa'iido uguma jirto. Puntland waxaa la rabaa marka shacabka Puntland inay iyagu isku tashadaan, dowladda Puntland inay iyagu isku tashadaan, reer Puntland oo dhan inay iyagu isku tashadaan, SSC na inay iyagu isku tashadaan. 17-kan xildhibaan ee waxa weeye meesha fadhida ee markii horeba ay waxa weye beeluhu soo xuleen, isimadu ay meesha keeneen, waxna uma aysan haynin shacabka gobolada SSC. Sidaasi ha kaga dhammaadaan, timekooda dhammaaday, waxna yaan loogu darin, doorashona yaysa gelin, doorashona yaysa gelin, doorashona yaysa gelin. Wax faa'iidoo labada dhinacba ugu jirta ma jirto. Wax faa'iidaa oo labada dhinacba ugu jirto ma jirto. Isku tashibaa ha la gaadho, labada dhinac ba ha isku tashadaan. Labada maamul waa walaalo. Midba kii waxa weye kii kale jiraba faa'iida ugu jirta. Jiritaanka SSC waxay faa'iido u tahay waxa weye Puntland, jiritaanka Puntlandna waxay faa'iido u tahay SSC. Marna marka yaan la isku khaldin, yaana loo malaynaya cadiifado kale iyo waxaasi inay jiraan. Cadiifad ma aha, isku kicin ma aha, in Puntland la burburinaya ma aha, in SSC la burburinayana ma aha. 17-ka xildhibaan waxay caqabad ku noqonayaan haddii mandatekooda loo kordhiyo jiritaanka maamulka la dhistay ee SSC Khaatumo. Waxay caqabad ku noqonayaan baarlamaanka dhowr iyo afartanka ee la doortay ee SSC hogaaminaya caqabad ku noqonayaan, sababtoo waa laba maamul, SSC iyo Puntland. Marka SSC baarlamaankeedoo jira in baarlamaan kalena uu ku matalo Puntland, haddee macquul sharciba ma noqonaysaba, sharciba ma ahaba. Marka iftiinkaa yar ee la helay ee dowladdii federaalkana labada sana ay u aqoonsatay ee inaga aynagu tijaabinayso ee la fiirinahayo in siyaasiyiintii Puntland SSC ku matali jirtay in lasoo qaato, lasoo doortaiyo in kale lagu tijaabinayo, meelo badan lagaa tijaabinayo, tijaabada imtixaamka inaan ku dhacna maaha, inaan ku dhacna maaha. Hadda waynoo toosan tahay, guul baan gaadhnay, maamul baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, golo fulin baan leenahay, xogeyaal baan leenahay, ilaa iyo min degmo min tuulo waxaa la dhaadhiciyey maamulkii. Yeena inagu iska daadinin. War waxa weeye hartiyow, war hartiyow, waxaan ha iska nimcadan aad hesheen ha iska daadinina, war hantidan ha iska daadinina oo cadowgiina berito yuusan inagu wiirsanin.